Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb, barnaamij baaska dabredaayana bahda Amandorey Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post meelisin firsaytana boga joogto lusu. Eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana siinku mahadnage markasta sidaysin barnaamijyadan in la daadihiyaasan. Mahadsantiin. May bahangalay bes ah, may bahangalay bes ah update walaagi inkada dambooyi inteena siinku dabajay iyo maaragtay marxaladda siyaasadda Koonfur Galbeed meel ya ka foorarta. Iyadaa mahadsantiin. Sisin la dareertaan dagaal oo waxushnimo adhi, dagaal oo doqonnimo adhi, dagaal oo mayba waaye daadaansi adhigi, dagaal oo mayba waaye isirsifeen adhi. Dad walaal ah yaa mayba waaye dhulsho inti la baabi'ey, agaf la geliyey, haddana idoo jolonkaseedii tuunjiga bilaanto owlaada mayba waaye inshaa idoo laha bilaqay sidii bulukeeti la dumi, id la dudumi, mayba waaye dad la didili, dad la dhaawacay, awood nanis maleeyay, libeeliska waali. Laakiin rasmi ahaan mayba siin sheegay guud ahaan Baydhabo mee qof ka dhimatay. Guud ahaan dagaala dhiya dheegdan lama qof miidee aragdan. Guud ahaan Baydhabo mee ka dhimatay. Maamulka Koonfur Galbeed 73 qofa ku dhimatay, 73 qof. Run angaadoy, been angaadoy, dacaayad angaadoy, xaqiiqatan waay ninkiin sheega 73 qof ya ku dhimatay oo ha iiroori dadki leeraaye ha iiroori mayba waaye haano o mayba waaye insheegada meelba n xisaabsanayn ehel i qaraaba i ashiire iyonay tol ilan Baydhabo n rooga n lahayna baadiilaha ku aruursidii owlaad yar yar ee lankasaan hoyo dhimadan hoyo dhaawaaman Ilaahay nahriis isin dadka inta badan mayba fiiriyaayana may qof dhimatay sida qof hibelow leyba Ilaahay nahriis la lahay hibelow la kase reer Baydhabo ee deegaanka ee inta kale oo shiblukoyada aragahayta in oo mayba waaye Ilaahay nahriis leerow mee aragaasan jiira haliintoo tumunglan oo miid ee taali. Si kasta haatoy dad mas-uuliyiin ee hortaana runto alxamdulilah mayba siinka bishaareey internet ay la gooyi ay langoyne internet lay furnaadi ma furunaane wallay dhii an dhiine anna maamulka kumid aha, maamulka kumid aha. Markaana siin lahamayba waaye maamulka ya ka dhex jar ya dhex degna lankanka yar i lankanka wiin kulli jo mayba waaye beenga siin sheegayan kulli jo jugta culusu maanaa widaaye ena saaxiibe ena hariira noo dhexey walaagii baradhiyow walaagiyo barasuubiyan fadaayan geeka in sii sheegayan sii ogo. Shalay aragaasan hiraabtiya mayba siin sheegay intian live hagali inti oo maaragtay funaaniyaal lan wada qiibiyey oo mayba waaye kasuumooyin lan wada qiibiyey oo mayba waaye in sheegada maysiin ku codsaday dadka oo warka inka qanacsnaayna beewin arabaaday le in alaamaya live-ka madaana kubaha blog waaye kullijo xaqiiqatan. Marka mayba siin sheegay shalay waxay in sheegi live hagali hasiin gudbi isin oo warki ku dhergintin walaagi dhon haysatan yara lamase hamiinma mayba waaye muuqaaladii ana siin sheegay laha duubay laha siin dhiki. Intaas mayba maaragtay siinka filnamis adeen siin ee inti maaragtay in sheegada ee waraagi la dareer lama maalmood kusii hor mayba siin sheegay idda eelay hooba dadkaas la Allah oo habadmiridaan iyo leeyin idraagnishoosay la Allah hooba lukubadi idda eelay inti la galo doono lan afii doono lala harbii doono hooba laku guulaysi doono idaasay agaf agaf la geliyi doono. Lama maalmood ku hor yasiin sheegay dagaalka hortiis hoobisin dhegila tin wal ogdin. Intaasi mayba kiin idaayase talada iyo go-aanka iyo maaragtay sheegada siyaasadda oo maaragtay Lafta Garan meelo wargada la kaa alaamayow haan wargada alaamayan haano kumidaba aboosharow. Intaasay ogaada aragdan hal bil, 2 bilood, 3 bilood live mahagalow. It means live dadka oo maaragtay balwad kuweeladay hool kuweeladay hooliha an lahayna miihi shaqaday haysada, laakiin mayba i dhibaase inti oo maaragtay in sheegada wal jara isku shibar hoob wal injarna maca salaam afkee haysada. Si kasta haatoy Live kuntian hagal hadda may iga sabay. Mayba siin sheegay 73 qof ku dhimatay maamulku oo maaragtay in sheegada oo Baydhabo. Dadka dhaawace mayba kor in dhaafeena maaragtay in sheegada 22 qof. Xaqiiqatan dad badan oo mas-uuliyiin aysin kasaasan oo hadda hataa Ilaahay dhaawacjo caafimaad anshaana lileysin indheegna badanga jaran. Hadda hoo badan siin sheeg iliyaabasan. Ibdow aasi Ilaahay aafi liley dheegdana. Maya. Masuuso waa guddoomiye ku-xigeenka oo siyaasadii arrimaha bulshada Ilaahay caafimaad anshaana liley dheegdana. Maya, shib. Waa dhan shiba la kahaay, shiba la kahaay, unayna shibtaan kasii hayn. Si kasta haatoy marka khasaaro badan a jara shacabka yoona ilaa yoonay dad oonay siyeed qof ee dhimatay. Lankiinka dambooy, lanki siyeedad, lanka asar ku nimaday oo maalinka oo ciyaartoyga hay waay. Si kasta haatoy, walaagi dhii maku hadalahay, muhiim ma eh. Walaagi dhii dhiyan, walaan haddaan hangalay mayba waaye. Naaraha bilbilahayd. Hooba dheegi jartan mise la kafaano jaray, lankasta dhibca kuweydii jaray. Aaraaree kumid hayn. Aaraaree deegaanku waan halganti. Aaraaree sahayti. Naar abaaday holo guri jaray. Aaraaree owko aas aasanti. Aaraaree usuba aas aasanti. Aaraaree qabiilaha ka aas aasanti. Qabiilkiina owka diyaaru. Odayaalka Buur Hakaba asarkun hadalaayan aragaasen odayaallay ma eh xaqiiqda siin sheege. Maamulkana bariyee hadalaayan. Maamulkii oo Laftagareen ka xisaabtamay bariyee hadalaayan. Hooba kaleed oo ku bishaare gaabaysay habahan Buur Hakaba kagan shan boorsi iyoonay mayba waaye diyaarad jaad ay haqaaden wal furfurow bilaawen. Hooba kaleed mayba siin sheegay bariyee hiraabti waa ka hooba bari maamulkii Buur Hakaba oo live-ka jaranga araga doontan oo iyo oo mayba waaye in sheegada odayaalka walla qaban oo maamulka ha kor jeedan. Diyaaradda hiridaan holla guri jarin Buur Hakaba eelboora ka furun. Askarti Laftagareenna maroogda mucaaradka Buur Hakabiha ka degaayan askartana luga ka galaayan hoob Ilaahay raadla ka nagal. May kaladaysin ogayna siin sheegay askarti yurkutroogdi yoona ha guuran. Meel yo ha marahayan ma siin sheegow, laakiin ha guuran, ha behen. Inta han behen. Shalay ilaa iyo hamiin hore wala yo han baha waayan wada hadal yalla wada la gali, wala liska ogaaday, wala liska ogaaday, may bahaytay. War akhyaarayna dhaafa, reebinowna dhaafa, un sadesaniinta fadhiina. Walaagi awoodan eesu suubiyaani. Laakiin ma fadaana mayba waaye sabeenga qaadani iyoonay mayba una nabada qaadini hoobis ngaraasagna dhaafaa lahaya. Waa is afgorday, may liska afgorday, wal nabadleero untiin jaran Laftagareen ilaa iyoonay korsiguisu kubinayow. Niman afar jeeblyaale hooba ka qaraabadaayan, nimankaas uni la hadalnay, farma dhagaajiyaayan, haan uni mas-uulku e, haanas uni siniin e, haanas anintiin roogan hooba la lahaay mayba siin sheegay si kasta haatoy. Eelay haska taladi, odayaaljay, walgorodyay, maamuljay, Buur Hakabadiis, degmadiis, eelboorjay iska duuban mayba waaye in sheegada, muweelana intina na dulmi, muweelana inti bilaantana maaragtay in sheegada awlaadana la kufsada, muweelana bilaantana in sheegada oo maaragtay oo garbasaarlaanga minja ka dhex jarta, arwadiya inti maaragtay awlaadanka mooryaanka buysanta oo mayba waaye khadiifadiya oo ka jiifti liligadii muweelana diidni yeeran. Odayaalkiisin aragaasen meeli maamula ku jare odayaal oo inti meeli isku seedano isku hadaleeno free oho mayba waaye lan weelo koran hayna mahayna wal lisla ogiya jara. Walba ma siin garyowan siin ku hordhiye lanki oo kuwa laalishu kor laalushoy lankin laalushu korna bariyeyti mayba waaye maamul siin kii saabtamaasan Buur Hakaba leero oo meeli siin ku jara sagiir iyo kabiir isku duuban ma jara. Mucaaradu meelo mayba waaye in sheegada saldhigga logisticada lanki dhaawacma laka daawayow oo mayba waaye in sheegada la seedo Buur Hakaba nagadaas. Hoob hordhaan Eldon haada jarti Aaraare mise haada jarti Haabar haada jarti biyaajadu mayba waaye dib u xureynta Koonfur Galbeed saldhije eelboorje mayba waaye ankuwiin mayba lakuweelahaye degmada Buur Hakaba. Regana wada hadleen, wada heliyan, walmogong male.
Hibilow dhaawacmi, hibilow mogunyi, hibilow Baydhowlay ka dhex dhuumaday hoysin lahaytan Alanuur Alamidow beelo lugay manaas ilaa iyoonay insheegada qasa dheer intu walaagi oo mayba waaye reer lugay heershan kamaas e mayba waaye jidkaha kuwada qulqulahayani usiina jidwiinaga surnaay askara sugaay. Markaasay muuqaalkan hoodhees ingiliay heesta kor saarnayti amaan iyoonay hees jeelan moohayna ho aqlijo wal fikraan wal ogaadaan lanki uni dhaawacni lanki way diliyo lahaayan tusiya oo hayti Alanuur Alamidow aragdan Isaaq Korsaar dhaawac u dad kutaab jaamac inka maraan masabare xagalha indir anika qasabi masabarediis aragaasen inti oo turoogin aragaasen gorijay wedon aragaasen surunyaayey mayba waaye fudujaarey wedon aragaasen may bana diyaaran ee mayba waaye maadaama sariirtitis isin qaadatan habartiitis ma aragtay insheegada iduku buridan idiitis billiqaysatan inti siin mayba waaye harbiyo siin maaragtay insheegada ila luku dilow misuus wal ku dilow oo maaragtay maamulkun laku sifeeyow intius harbiyo diyaarangay usiina hogaami kooxeed oo kaledu. Macnaha hal qof oo Idraan Nishow majarta shileedis Idraan Nishow hal qofu eedan mahadsanyi bilaawi. Okay, Idraan Nishow hogaami kooxeedu meeloo haysad aagoo ha ku gala doon hudur way ha ku bahi hoysin ogdin ho kaleed reega hanmogon jidka ha ka jaran meelyo ha maraayan sheegdan, laakiin mayba waaye tumiila mase haduku dambe ee meel oo kumid ee mayba waaye deegaanadun oo haddaad ka rogan iyo hadeeraan inis kooyaya. Muhiimadan hangalahay marka mayba waaye 48-ka sacdood haddahani wajahan ku damba saraakiil markiyo inis kooyan oo madaxda ee qorshe oo mayba la dejiyey strategic oon haddoon ku hordhiyaan oo mayba waaye maamulka la kala harbii doono la dejiye. Istaraatiijigaas marki la dejiyey marka walaan hangalahay mayba waaye hadda oo aan andiga faday dadka oonay insheegada masaakinte walban haysan qabiilkii fadaayan haadan una qabiil ma la harbiyahayne qabiil ma diidinini magac waa isku sheege lan oo qabiil hibilow mise Lafta Garan jufada tiitis hoose lan haysada male, laakiin mayba siin sheegay walaalayaalow lanka oo maamulku ku tirsan oo nimankun bur ado siduu lahaay iduusa deganyi mise meeli afartoona kusuka haysada agagaarje ku dheero weha kamoginya digniin maaha id badanga calaamaysan meel badanga calaamaysan baawur tun oo jidka bilaanta maaragtay lakashukaansaday afaridoodka afar afaran maraasi dhammaati sheekadii ani singari dhammaati maalin adoy may baaragaasana baabur suugilatis baasuuka kabada laku geliyo oogo aragaasan an dhammaati reer Lafta Garan haddu ku damba mayba siin sheegay buundada abshirkaahi iyo mayba waaye madaxtooyada hegaasjala kusugadaasa maahine magaaladun gudaantiya sidii aaraare isal balaar haada jarti amal lama qiiba shalnagado doonto waana araga doonta war kunan walaanan wada mayba waaye shacabka masaakinte oday Mahad i agagaarjay wala degan ku guuran ku guura hooba la siingarna ani siin sheegay walaana siingarahay mayba waaye maslaxadin haka jarta Cabdifataax Mahad agagaarjay wala degan ku guuran watiin agagaarjay ku guuran dadka dhibaatada jeysadahay qabiil kasta fadow haaden arcas oroodis wala degan ku guuran hibilow hibilow oo mayba waaye maamulku ku tirsanaay dhibaatada injeysidii walaagi oroodis ee ku guuran bartilmaamedu hadda siin sheegahayan bartilmaamedu liisa la diyaariyahay hibilow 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 oo dad dhibaateen oo maamulkun ku tirsan oo mayba waaye oo dad oo jir dileen idoha billigsadeen may dhaafo doon yantaarna hiraabtunon buunga dhowdaasi wuub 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 hoysin dheegdan iho kale idaale iyoonay zoonugun walaagi e way ha fasaxi idoogana la billigsaday bilaantana la kufsaday ee maaragtay muroogana wali fileer hagaadi wali bilaawo hagaadi wali gor hagaadi wali efon hagaadooba jidka ha kuwada jarana yoona lang oo maaragtay insheegada hogaamiyay lanki oo maaragtay suubi lahay hasan eelee lukfini hoobus haddana walaayadiis eedag midoobo mar kaleed saarada usii qusay. Laakiin mayba siin sheegay dadkii oo kaleed oo reeban ka hay ha talladeen ha kaheen iska duubameen lankastan usii iska xisaabtamahay lan hibiloo hogaami kooxeed ee mucaarad hebelowa maaragtay maalgeliyahay leerahay ma jarta. Lankasta beelitiitisa ka xisaabtame, lankasta hoolaje aame sidii araaret oo kale, lankasta deegaanje i dadka kiije mayba waaye in sheegada fangeliyaayan may bana diyaarangayina lankasta eheje i garaabadiis i bilaantiis inti hadgudub lankasuubina oo sharafjo iyo walaajo ilaalsadaan. Waayo maamul ma jara, maamul hojara ma dhii lahayna mayba waaye in sheegada lan ha dhaawacmay inti id lanka dhex galo laha gobada ma dhii lahayna mayba waaye id aadi a dhisan walaay kadhii kadhii isku dhaafa inti ida la gala bulukeeta may qaadan lahayna, may qaadan lahayna habar maaragtay in sheegada hebelay mi ahaa hartaga aan tahay roog inta kuba may eran lahayn owlaad hunduraan inti kowbubuud eleentiyo lakuru roogsada hartaga anta gali sariito hoostiye habartanaasoo ku tataaboy walay dhaqan xumee la suubiyahay may suubiin lahay. Way isdili lahay lanki dhimada dhimadi lanki noolad ilaahay naxariisa leere lahay way shal roogi lahay. Nidaam ma jara, maamul ma jara, awoodu awoodna mayba waaye way istijaabi dadka lama kaarliyaalka marka mise hegan baahan mise intan baahan yo qusayta lan alla lanki maamulkun ku tirsan maamul ahaanga lan beegsada, laakiin inin aragdan qabiil ahaan inti lan beegsado lanki maamulkun ku tirsan oo la weeraro mise waa lakusuubi inin aragdan inti qabiil ahaan lahan weerari, laakiin mayn aragaasana maamul ahaan inti lan beegsadahay waanan alaamaysanyin lan kasta maamulkun oo ku tirsagna may afii doon sida oo go'aanka hadda ay way habahi runtasin sheega wallaahi bilaahi ka dhaaradahay life jeelan waqti man hay mobilkan siin kula hadlaaya hata walaayili kiraa iyo nal iska toosiyo awood man hay diyaar man ihi ma fadahay life intaan hagale, laakiin mayba siin sheegay dadka shacabka gabayalkii fadow haadan lanki fadow ha ku jeedan meeli fadow haadan lanki fadow ka abtirsadan dadka adabaala degan fiiri hooba dad shacab ee masaakin eley etin isku degnaaw rabbaga tuugay weysaasoy tukay ilaahoy mootidhe, laakiin Isaaq Nuuhiye baaldegana aamin ma daruura baaldegana hibelow ko kaleda degana mat hibelowa degana hibelowa baalis degana maaragtay araasa anis deris ana hoo badaleta oo ada meelo ada iska adkayta adeer nimankii way buriyay way haga gobaday idaacada ku hadaleena un way hana galadii ereena rubaayadaas hordhaanga siin ku sheekay anna hiraabta mayba awoodne baryey mayba awoodne 500 oo askar ee hindho inti laha kuwada hiro tuutaga shaataga lakuwada siibo oo leer askarti Lafta Garanga has dhiibti mu'aaradka ha ka beertay oo been e way siin suubii kor, laakiin been walya qobadaasa male runta siin sheege walaagaas la siin sheegayna beengahayti. Ugu dambeyntii walaana siin sheegahay hadda meenahan gali mayba waaye digniin i wacyigelin ana siin sheego anoo siingnahow dadka masaakinte maamul walman sheegahay maamul halay hamiin horeba madaxtooyada Bishaare Kaabay mayba laray jikada hata kirayti runjinaad meelileeray jikada hata way kiray watiin mayba la sheegay in sheegada jikada oo jiif runta siin sheegay idisma barin. Marka dadka idoojo iyo agaarjo rogan isku ilaaliya dadka maamulku ku tirsan takooru Salbalaar waqtigii jaw lan Salbalaar example xilligii Salbalaar may leeraay in sheegad lan Salbalaar fidhuhum i walaay lima tahay in sheegad oroodis lanki fidhi araare hagalli afyaasay sheekada meela marahay si kasta haatoy sheekada isbedeli howlgala bilaawde weerara bilaawde dagaala bilaawde lan mas'uul oo ku e oo hogaami kooxeed mise mu'aarad oo mas'uula banaanka rooga majara qabaa'il oonay xanuunka dareemi waay hooba oo mayba waaye qabiil kasta bilaantitiitis owlaadatiitis indifaacda korna yo kaala dadka hadday iska kaladan mayba waaye kutaab jaamaa iska dhaariyaan saraakiili oo ka masiin arow hamiin damba miitinga weeldhidaayan walaagi dhiman hanis aruurayan shiraayan kutaaba liska dhaariye lankasta lan o lan walkus lankiisu xariifnimadiis haqaraabadowsiin qusay laakiin lan lan wallu kusugahay male lankasta beelitiitis deegaan jeekanagada dadya iyo awlaadisi bilaantis iyoonay dhulka kiijaysidii lindifaaca lahay waryaa suuqda hoola agaf agafa la geli id o dadleeya la billiqaysaday Xanaanada xoolaa, wasaaradda oo xanaanada xoolaa iyo maaragtay hoog ka dhisdaasa leeri. Wasaaraddii intaas dhan ma dhisdahayd, wal yarowko lama qolee dhistafadahayd, inta kale way qiibsidi. Aamiin shan boosa qaadi, hebelow shan boosa qaadi, hebelow shan boosa qaadi. Ma inta injeedan hool idlangle inteed agaf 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 ada geliyda, ada dumiyda, idirilankisa barloogan haysada ku damba oo hows hadalonaad erto walaahi ka dilay miidkan afardoodka dhikee hoobada mardambada hadal dulmilan dulqaada korwa inta rooga maylan ku sugee una gaa kay ka noolna mise Boosaaso ka noolna. Boosaaso lanki roogona inti leer eelayga ku dhale was af Soomaali ku hadal, maaragtay eelayga kaasku wata intina na er Baydhabo gudaantiyana ni er dadtii taa agaf agaf la mariye adama kiifayle ani dhisada. Waa sheekadii may baa xasuusta Ilaahay naarisa Abwaan Isaaga Abgaalow goboykows akhriyay kabiraagi iyo karaawto ani iifayleeyin adiina mayba waaye ii sheegad may hay alooleyt iyo wala aan haytay ma oji. Si kasta haatoy, al umuum way hataladi go'aana la hadeeri, isbedela dhii doono Lafta Garan si isma Xasan Sheekh lijaroy ay lijarnay way tijaabiyey, way aragay nimankun awoodiyo aragnay, nimankun awoodiyo hordhaangni ogayni waana aragnay. Walaagi hadda ku dambe ee dagaal hit and run leerow, ku dhufo ka carar leerow, Abdibilo badan ooga siiya araga doontan magaaladana way hasle gala doona habad badan maalin aday duhur nagatoy asar nagatoy yaa iskul shawaamii doonta. Xasan Sheekh uso nabad nabad la tuug tuugi nabad managadaasoo leeray may in sheegane qabaa'ila hakahi ma awiisleydii deegaanka hakati intaasay ogaada dadka oonay dadka hoggaan kooxeedyada eh oo mayba waaye burcadda eh maamul ku tirsan idoo islaam ha biliqsidi baaldegan ku dheerada intaas farmeen ee hasiin deersiyay dadka shacabka eh. Iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.